Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa muxuu yahay heshiiska military ee dhex maray dowladda Taalibaan ee waddanka Afghanistan iyo dowladda Ruushka. Arrintan maxay uga macno tahay waddamada gobolka, reer galbeedka iyo Maraykanka oo Taalibaan dagaal kula jiray muddo 22 sano ah ka hor intii ciidanka Maraykanka uu hogaaminayo si habqana aysan uga bixin magaalada Kaabul bishii Agost sanadkii 2021-kii? Iminka si gaar ah ayay isha ugu hayaan heshiiskan ballaaran, bacdama Ruushka uu noqday dowladda keliya ee dowladnimo u aqoonsan dowladda Taalibaan ee waddanka Afghanistan iminka ka jirta. Arrintan maxay kaloo uga macno tahay xiisadaha colaadeed iyo kuwa juquraafi siyaasadeed ee caalamka ka jira? Ruushku arrintan ma waxay uga dhigan tahay inuu baalka gashanayo oo uu soo dhoweysanayo quwadaha waaweyn ee reer galbeedka isku taagay, gaar ahaan Maraykanka, haddii ay noqon lahayd Kuuriyada Waqooyi iyo hadda oo Taalibaan heshiis military oo la saxiixday Ruushku? Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo ururiyey macluumaadka amuurahan laga qoray iyo waxa khubaradu ay ka tiri. Maxamed, maxay xogta ku bilaabanaysaa?
Ka qaybgalka wasiirka difaaca ee waddanka Iiraan Maxamed Yacquub Mujaahid ee shir caalami ah oo lagu qabtay magaalada Moscow intii u dhexaysay May 26-keedii ilaa 28-keedii sanadkan ayaa su'aalo badan dhalisay oo ah xiriirka Ruushka iyo waddanka Afghanistan ay leeyihiin sida uu soo xoogeysanayo iyo arrimaha horumarka ah iyo isbeddelka siyaasadeed iyo midda diblomaasiyadeed ee lagula xiriiraya waddanka Afghanistan, oo hadda aada moodo in heshiisyo qoto dheer oo xagga amniga ah iyo xagga iskaashiga militariga ah oo Ruushka la gelayo. Booqashadan uu wasiirka gaashaandhigga ku yimid Ruushka ayaa aad muhiim u ah, maxaa yeelay waxa ay isbeddel ku keenaysaa in Yacquub Mujaahid uu markii ugu horreeyey waddan dibadda ah tago ilaa iyo Taalibaan intay xukun kusoo noqotay bishii Agost sanadkii 2021-kii. Arrintaana waxay imaanaysaa iyadoo xiriir labada dhinaca uu jiray Ruushka iyo Afghanistan dhowrkii bilooda ugu dambeeyey, iyo iyadoo arrimo badan ay iska bedelayaan gobolka, gaar ahaana ay dhalisay in wadamada ay dib u qiimeyn ku sameeyaan xiriirka ay leeyihiin waddanka Afghanistan, oo wax weyn ka tari karaysa arrimaha amniga ee gobolka iyo arrimaha istiraatiijiyada. Intii kulankan amniga looga hadlayey, Mujaahid oo ah wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka difaaca ee Afghanistan ayaa kulan la yeeshay Sergey Shoigu oo ah xogayaha golaha amniga qaranka ee waddanka Ruushka. Labada dhinac waxaa wadaxaajoodkooda lagu tilmaamsaday xiriir u gaara inay labada dal yeeshaan oo dhowr arrimood taabanaya oo dan u ah labada dhinac. Dadka arrimahani lafagura waxa ay u arkaan kulankani inuu markhaati kac u yahay in labada dhinacba ay wadaagayaan sidii xiriirkooda ay ku dardargelin lahaayeen oo ay kaga gudbin lahaayeen dhinaca diblomaasiyadda oo ay ka dhigi lahaayeen xiriir joogto ah.
Waa gartay. Waaya Maxamed, maxaa ka jira wararka sheegaya in Taalibaan ay ka dhaadhicinayso Ruushka ama ay kala hadashay sidii loo siin lahaa nidaamyada difaaca hawada?
Sida laga soo xiganaya ilo xogogaala, wasiirka gaashaandhigga ee Afghanistan waxa uu ku guuleystay inuu ka dhaadhiciyo waddanka Ruushka in nidaam difaac cir oo casri ah in laga gado waddanka Afghanistan. Ilahaasi ayaa waxay sheegayaan wadaxaajoodyada labada dhinac in uu hadda mar kasii horreysay uu sii bilowday. Hase ahaatee booqashadan ugu dambeysa ayaa waxay gacan ka geysanaysaa in labada dhinac ay ku dhaqaaqaan in xiriirkoodii isu soo dhowaanayay in heshiis laga gaaro, ay ka go'naato in ay wada shaqeeyaan. Heshiiskan laga warramayo ayaa waxaa ka mid a in qalab ciidanka lugta ah la siiyo waddanka Afghanistan, in barnaamijyo lagu tababarayo askarta Afghanistan ay qayb ka tahay. Documentiga ay labada dhinac wax saxiixeen, Ruushka dhinaciisa waxaa u saxiixay Shoigu oo ah xogayaha amniga qaranka waddanka Ruushka iyo Mujaahid oo ah wasiirka gaashaandhigga ee Afghanistan. Waxaana lagu tilmaamay inuu yahay mid aad loogu ballaariyey oo muhiim ah Iskaashiga militariga ee Afghanistan iyo Ruushka dhex maraya, waana markii ugu horreysay ay iskaashi arrimo military iyo arrimo farsamo heshiis ah ay labada dhinac wada saxiixdaan. Waxaana muuqata in waddanka Afghanistan uu muhiim u noqonayo gobolka wixii ka dambeeyey dagaalkii iyo xiisadii dhex martay Afghanistan iyo Pakistan, oo nidaamka difaaca cirka ee Afghanistan la arkay inuunan waxtar weyn lahayn.
Waa gartay. Arrintan marka haddaynu ku soconno, ma la oran karaa arrintan si weyn ayaa looga hadlayaa markay timaado masraxyada caalamiga ah? Maxayse khubarada ka tiri arrintan?
Lafagurayaasha ayaa waxay aaminsan yihiin Ruushka inuu arko Afghanistan inuu waddan muhiima u yahay amniga gobolada Ashiyada dhexe. Ruushkana weli waxa uu ka walwalsan yahay kooxaha hubaysan ee argagixisada lagu sheego iyo saameynta ay ku leeyihiin xasilooni darrada Afghanistan ka jirta iyo wadamada dariska la ah ee Ruushka xulafadiisa ah. Ruushkana waxa uu u muuqdaa inuu danaynayo in uu xiriir toos oo xagga amniga la yeesho waddanka Afghanistan, isaga oo isticmaalaya siyaasad furfuran oo aqoonsanayo Afghanistan inay tahay dowladda gacanta ku haysa waddankaasi, muhiimna u tahay arrimaha amniga gobolka. Tanna waxay muujinaysaa Ruushka siyaasaddiisu inay ballaaran tahay oo xaqiiqada dhulka ka jirta uu la tacaamulayo, halka Afghanistan ay tahay dowlad caalamka intiisa kale ka go'doonka ah. Casiis Jalaal oo mutaqasis ku ah arrimaha Asia ayaa Ashiyada dhexe ayaa aaminsan in isu furfurnaanta Ruushka iyo Afghanistan ay muujinayso in isbeddel weyn uu ku imaanayo qaabka looga fikerayo amniga gobolka. Wuxuuna khabiirkani ku doodayaa in wadamada Ashiyada dhexe ay tartiib tartiib ugu dhaqaaqayaan sidii Afghanistan ula tafaaculi lahaayeen marka ay timaado heshiisyada xagga amniga, halkii awal loo tixgelinayay inay tahay waddan caalamka intiisa kale ka go'doonka ah.
Waa gartay. Wadamada marka bartamaha Asia sidee arrintan u arkaan? Maxaase laga filanayaa? Sideese u arkaan xiriirkan?
Jalaal ayaa waxa uu sheegayaa isbeddelkan ayaa ka fog xiriir labada dhinaca Ruushka iyo Afghanistan ay yeelanayaan, waxayna muujinaysaa xaqiiqada ah in xasiloonida wadamada bartamaha Asia aynan ka maqnaan karin waddanka Afghanistan oo xudun u ah. Wuxuuna intaas ku darayaa khabiirka in Afghanistan ay ka qayb qaadato heshiiskan caalamiga ah waxa ay muujinaysaa sida Afghanistan ay u rabto inay xoojiso mowqifkeeda xagga lafagalka wadamada gobolka iyo inay abuurto fursado laysku kaashan karo, loona ballaarin karo xagga amniga, loona la dagaalami karo khataraha xuduudaha ka gudba iyo sidii loo maareyn lahaa khataraha kale ee wadamada oo dhan ay tahay inay iska kaashadaan.
Waa gartay. Waa yahay. Arrintan markaynu ka gudubno, xiriirkan sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Daalibaan iyo Ruushka, ma la oran karaa wuxuu dhabaha u xaari doonaa aqoonsi caalamiya, bacdamaa Daalibaan hadda aqoonsi keliya ka haysato Ruushka?
Ruushka wadiiqadan hadda uu furay waxa ay fursad weyn u abuureysaa gobolka in dib u qaabeyn lagu sameeyo, iyadoo loo tixgelinayo waddanka Afghanistan inuu yahay waddan firfircoon oo qayb ka ah rukunada amniga, halkii uu awal ahaa waddan walwal laga qabo oo amniga khatar ku ah. Haddii ay sii socoto iskaashiga xagga hay-adaha, waxa uu khabiirkani aaminsan yahay in geedi socodka arrintani ay xoojin doonto xasiloonida gobolka, waxayna dhiiri gelin doontaa in iskaashi wax ku oola ay wadamada dariska ee bartamaha Asia oo dhan ay yeeshaan. Lafagurayaasha ayaa sidoo kale tilmaamaya in horukaca laga yaabo inuu dhiiro geliyo wadamada bartamaha Asia in ay qaataan siyaasado furfuran oo ku wajahan wadanka Afghanistan sanadada soo socda. Xukuumadda Afghanistanna si tartiib tartiiba ayay isu ballaarinaysaa oo xiriirka ay la leedahay Ruushka ee in dhowaalaba socday ay sii xoojinaysaa. Wafuudda Ee shirka ka soo qayb galay ayaa wax badan kala bedeshay, gaar ahaan Ruushka wufuud badan ayaa Afghanistan ka yimid, Afghanistanna wufuud badan ayaa Ruushka ka tegey, halka Ruushka uu sii wado inuu xiriirkii diblomaasiyadeed uu sii xoojiyo. Ruushka ayaa waxa uu ka mid yahay dalal dhowr ah oo aanan xirin safaaraddii ay ku lahaayeen magaalada Kabul ee caasimaddu ah waddanka Afghanistan, kadib markii Taalibaan ay xukun kusoo noqdeen 2021-kii. 2022-kii Ruushka ayaa waxa uu Taalibaan la saxiixday heshiis xagga dhaqaalaha oo ujeedadiisu tahay sidii looga caawin lahaa baahida waddanka Afghanistan ee xagga gaaska, saliidda iyo qamadiga. Marka laga gudbo horumarkaasi ay dhinaca dhaqaalaha ka sameeyeen, Ruushka iyo dhowr dal oo wadamada bartamaha Asia ayaa sii wada inay walwal ka muujiyaan in ay weli ku sugan yihiin waddanka Afghanistan kooxa hubaysan. Saraakiisha Afghanistanna waxay ku adkaysanayaan inay horumar weyn ka gaareen in ay burburiyeen kooxihii burcaddaa ee waddanka dhexdiisa ka jiray, amnigana iyo xasiloonidana waddanka oo dhanna si weyn looga shaqeeyey.
Waa garta. Wafdigan Afghanistaniinta ka socda arrintan ma ka hadleen, maxayse ka yidhaahdeen?
Kulankii caalamiga ahaa ee looga hadlayay arrimaha amniga waxaa barbar socday oo gaargaar u kulmay wasiirka gaashaandhigga ee Afghanistan Yacquub Mujaahid, oo sheegay in Afghanistan ay mar horeba gaartay guulo waaweyn oo ay ku burburinayso waxaa lagu tilmaamay shabakadihii rabshadaha waddanka dhex waday. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in Afghanistan xukuumaddeeda aynan u ogolaan doonin in dhulkeeda loo isticmaalo weerar lagu qaadayo dalalka kale. Si kastoo ay tahay, dadka arrimahan lafagura ayaa hoosta ka xariiqaya in damaanad qaadkaasi uunan ahayn mid meesha ka saari kara welwelka ay wadamada gobolka qabaan, gaar ahaan marka la fiiriyo dalalka ka welwel qaba howlaha xag jirka ah ee xuduudka isaga gudba ee khatarta ku ah. Intii lagu guda jiray shirkan xagga amniga, Sergey Shoigu ayaa ku dhawaaqay in dowladda Ruushku ay la shaqeynayso, abuureysana inay iskaashi toosa la yeelato xukuumadda Afghanistan, wuxuuna dhiirigeliyey in labada dal iyo wadamada gobolka in ay ballaariyaan xiriirka ay Afghanistan leeyihiin, taasoo qayb ka ah in gobolka uu maareeyo arrimaha amniga ee la xiriira waddanka Afghanistan.
Waa gartay. Madaxweyne Vladimir Putin mowqifkiisa ku wajahan waddanka Afghanistan iyo Taalibaan maxaa laga ogyahay?
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa hore ugu nuuxnuuxsaday inay muhiim tahay in xiriir wanaagsan la yeesho ururka Taalibaan. Mar uu si rasmi ah ula hadlayay warbaahinta ee waddanka Ruushka, Putin ayaa ku dooday inay macno weyn iyo saameyn weyn u yeelanayso horumarka waddanka Afghanistan uu u baahan yahay in toos loola tacaamilo xukuumaddaasina ay tahay mid waajiba, maadaama dalka o dhan ay gacanta ku hayaan. Dhanka Afghanistan, ka qayb qaadashada shirkan lagu qabtay Moscow waxa uu siinayaa fursad ay ku muujiyaan joogitaankooda shirka in uu yahay mid muhiim ah oo dalaal kale ay oo ajnabi ay la kulmeen, sidoo kalena u ogolaanaya xukuumadda Kabul ama xukuumadda Afghanistan in ay dooneyso inay ka qayb qaadato wadaxaajoodka gobolka ee xagga amniga iyo walwalka ay amniga iyo xasiloonida ka qabaan in hoos loo dhigo, xiriirka diblomaasiyadeedna lagu go'doominayey Afghanistan oo meesha ka baxo. Cilmi baare xagga arrimaha siyaasadda ah oo Gatadwin Amiri la yidhaahdo ayaa waxa uu aaminsan yahay wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Afghanistan ka qaybgalkiisa shirkan in ay tartiib tartiib u bedeleyso siyaasaddii arrimaha dibadda ee waddanka Afghanistan, oo hadda ka dhigaysa mid la tafaacusha wadamada dariska ah iyo gobolka, iyo islamarkaasna ay bartilmaameedka noqoto arrimaha horumarka waddanka gudihiisa ah.
Waa gartay. Marka xiriirkan hadda dhex maray Ruushka iyo Taalibaan muxuu noqon karaa?
Amiiri ayaa waxa uu sheegayaa in Afghanistan ay isku dayeyso in ay isu soo bandhigto in ay saaxiib xagga amniga ah oo awood fiican u leh iskaashigaasi ballaaran maareyn kartana ay tahay, dadaalkeeda Ay wado ay kaga hor imaanayso khataraha ka gudba xuduudaha. Si kastoo ay tahay, khabiirkan ayaa waxa uu ku doodayaa geedi socodkaasi ayaa weli waxa uu yahay mid jooga marxaladihii ugu horreeyey, wuxuuna u baahnaan doonaa ballaarin iyo bay-ad siyaasad xasiloon ka hor inta uunan isu bedelin iskaashi xagga hay-adaha oo muddo dheera. Lafagurayaashana ma aaminsana in xiriirkan soo diiraya ee Ruushka iyo Afghanistan u dhexeeya inuu islamarkiiba dhali karo natiijo ah mid aqoonsi caalami ah Afghanistan siinaya. Taa bedelkeedii waxaa lagu doodayaa in Ruushka wadiiqadan uu qaaday ay tahay mid uu ka leeyahay amniga gobolka halkii ay ka ahaan lahayd in uu aqoonsi rasmiya siinayo waddanka Afghanistan.
Waa gartay. Waxaynu la soconnaa Daalibaaniyiintu markay xukunka la wareegeen oo dowladda ay dhiseen in ilaa ay hadda go'doon ay ku jiraan. Marka tilaabadan ma ka saari kartaa go'doonkaas?
Dadka lafagura arrimaha siyaasadda uu ka mid yahay Rashiid Miskanyar ayaa tilmaamaya in xiriirka isbedbedelaya uu muujinayo in istiraatiijiyad labada dhinacba dan u ah in dib loogu xisaabtamayo oo cid walba miiska la imaanayso. Sida khabiirkan uu hadal ku dhigayo, xukuumadda Afghanistan waxay raadinaysaa inay ballaariso si dadban siday ku heli lahayd aqoonsi caalami ah, kana qayb qaadato, muhiimna ka noqoto hindisayaasha amniga gobolka, halka Ruushkana soo dhawaashihiisa Afghanistan ay inta badan tahay mid xasiloonida gobolka iyo amniga lagu adkeynayo. Maskenyaar ayaa wuxuu hoosta ka xariiqayaa inkastoo issoo dhawaanshaha xiriirka Ruushka iyo Afghanistan laga yaabo in uu wadanka Afghanistan uu siiyo fursado badan oo diblomaasiyadeed iyo sidii loo horumarin lahaa xiriirka, laakiin weli waxaa jira baa leeyahay caqabado oo ay ka mid yihiin nidaamyada caalamiga ah oo mowqifka ay ka qaadanayaan Afghanistan lagu kala duwan yahay, gaar ahaan wadamada waaweyn. Dhanka kale, Sibgatullah Alkozi oo ah professor wax ka dhiga oo ka dhiga xiriirka caalamiga jaamacadda Kabul ayaa waxa uu aaminsan yahay arrimaha hadda socda in ay tartiib tartiib loogu qeexi karo in xiriir uu dhex marayo wadamada bartamaha Asia iyo gobolka wadamada wada jooga ama ku wada nool. Wuxuuna ku doodayaa xiriirkani inuu tartiib tartiib isu qaabeyn doono. Ma aha keliya aqoonsi siyaasadeed ee waxa uu noqonayaa mid lagu wadaagayo danas amni iyo dadaal wadareed lagu maareynayo khataraha gobolka soo wajaha.
Waa gartay. Waayahay, gabagabadii, xiriirkan muxuu ku guuleysan karaa? Sidaasa mustaqbalka noqon karaa?
Sida Alkozi uu hadalku dhigayo, mustaqbalka xiriirkan waxa ay ku xiran tahay sida labada dhinac ay u bedelaan xiriirka ay hadda leeyihiin oo ay ka dhigaan mid xasiloon oo noqda mid hay-adaha ay wada shaqeeyaan, iskaashigooda uu xoogeysto. Shirkan caalamiga ah ee amniga ee Moscow lagu qabtay ayaa waxaa isugu yimid in ka badan 180 dal oo ka qayb qaadanaya shirkaas oo caalamka intiisa badana. Wadamada kasoo qayb gala waxaa ka mid a wakiilo ka yimid wadamada dariska ah Kazakhstan, Uzbekistan, Tajikistan, Kirgistan, Shiinaha, Iiraan iyo xubno ka socday iskaashiga ururka iskaashiga ee Shanghai. Sidoo kale wafuud ka tegay Asia iyo Africa iyo Yurub ayaa ka qayb galay. Shirkani waa shir sanadeed, waxaa abaabusha xukuumadda Ruushka, gaar ahaan golaha amniga qaranka, wuxuuna shirkani loogu talagalay inuu noqdo goobo looga wada xaajoodo caqabadaha waaweyn ee amniga caalamka iyo gobolka soo wajaha oo ay ka mid yihiin ka hortagga argagixisada iyo amniga wadamada bartamaha Asia iyo iskaashiga militariga ee ka dhexeeya dalalka.
Waa garta Maxamed, waa yahay. Haddii inta aynu kaga gudubno warbixinta, maxay arrintani markaa ka dhigan tahay? Maxayse tusaale u noqon kartaa? 22 sanaa dagaal lagu hayay Afghanistan iyo Taalibaan, waddankoodii dabcan hadda gacantay ku hayaan, ciidankii ku sugnaa meesha waxay uga baxeen si habqana, quwadan hadday quwado kale ku tiirsan yihiin, ha noqdeen kuwa reer galbeed iyo quwado kale. Maxay tahay casharka marka arrintan laga baran karaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican oo xasaasi ah.
Shirkan waxaa ka qayb galay 180 dal, 180 dal caalamka, boqol iyo waxaa weeye 94 dal weeye. Waxaa ka maqan waa 14 dal. 14-kaas dal ee ka maqan waxaa muuqata adduunkii horseedka ka ahaayeen in laga gudbay. Waxaa socda isqaabeyn iyo iskaashi cusub oo xagga amniga ah. Afghanistan sababta ay mudnaanta u helayso oo loo soo dhaweynaya ayaa waxay tahay wadamada Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa go'doomiyey kadib markay dagaalka kaga adkaan waayeen, heshiiskii qodobada ay rabeen ay ka diiday, ciidankoodana gala baxeen si habqana. In Afghanistan ay go'doonkii ka soo baxdo oo ay saaxiibo cusub yeelato, shir ay caalamka ku kulmayaanna, caalamka markaan kuleeyahay waa caalamka, 14 dal unbaa ka maqan. Shir ay caalamka ku kulmayaan inta kasoo muuqato la muujiyo inay tahay waddan muhiim u ah amniga gobolka, wax sahlan maaha. Tan kale, Iiraan in laga caawiyo xagga agabka militariga iyo tababarka, oo aad og tahay inay yihiin dad dagaalyahana oo khatara, ayadana walwal weyn ayay dalalka qaar ku keenaysaa. Sida muuqata isbeddelkan hadda socda ee Afghanistan ay isku ballaarinayso in ay adduunka intiisa kala galgal la yeelato, waxay muujinaysaa in adduunkii gaarka ahaa ee cunaqabataynta iyo handadaada ku shaqayn jiray in waqtigiisa u dhammaanayo, sida khabiirada hadalku dhigayaan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Daawada, si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir.